Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, Jimca mubaarak, Jimca mubaarak. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ina Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo kootarabaanka ka socda iyo waxa isdhex wareegaya. Waayahay, waxaynu ognahay ninkaanu isbeddelka u doorannay inuu Jabuuti tegey. Jabuuti ayuu tegey. Jabuuti ha tagee, ninkii Xasan Shiikhna madow ayuu soo raacay. Waxbaa meesha ka socda, malaa xeedhooyin dambe iyo waxbaa la jarjarayaa, waruma hayno. Markaa madowgaa lagu wada hadlay, laysmana oga. Ina Cumar Geelena waxaasuu ka dhex shaqaynaya. Shalayna waa la hadla, maantana waan ugu celinaya. Wixii aan dhimanow meel ku sii qorta, meel ku qorta. Walaaqaa hadduu ka dayn waayo ina Cumar Geelle Soomaaligu ku hayo, been idiin sheegi maayo, meeluu qabtay iyo cid la joogta toona la heli maayo. Ogaada, meel ku qorta taa, meel ku qorta. Afarta kooni baa laga fadhiyaa. Ciddii ku bixin lahayd ina Cumar Geello ubadkaaga iyo adiga aday adaa doonan doona, insha Allah bismillaahi kariim. Farafarayn waad ka dayn weyday Soomaali. Rogmadkaagii iyo gunaanadkaagii baa imika socda. Waayahay, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii kaasuu yeedhaya, kaasuu yeedhay, midba hudheel buu dejinaya, madow buu isugu keenaya. Meeshina maaha daaqadihii la dhegaysan jiray iyo wixii, waa aalad gambadh baa lagu wada fadhiyaa. Anigu run baan kuu sheegaya, wax badan baan ka gabargaalay ee waa ku gelaya. Wax badan baan ka gabargaalay ina Cumar Geelow ee waan ku gelaya, waayo badaha iyagii baad ku jirtaa. Badahan Soomaaliyeed waad ka bixilaada, si wanaagsan baan kaaga saaraya, insha Allah bismillaahi kariim. Anigu odhan maayo mid halkan joogi jiray oo maalin ooyayaan arka, markaa cajalad buu u diraya oo waa kuwii ku mucaaradka ahaa. Haabo Ismaaciilow, hooyo heble, aabbihii hooyadii buu dafiray. Waan yaro mucaaraday, qaar baa i geliyey, sheekadu igu fogaatay, dad Hargeysa way dhaaftay. Waxa noocaas meel allaale meelay ku taalla Jabuuti ma arag. Midda kale, been idiin sheegi maayo, askari Faransiisa la xoreynayay Berma ayay aabbahay u direen Berma ka dagaal gala Jabuutidaa iyo Ingiriiskaa xun iyo waxaas yusgareeya. Waa hagaag, taasi waa taa. Marka ina Cumar Geelle waxaanu ka wado Soomaali ku wado ee uu walaaqayo, annagu maanaan garan. Qaar haddaba heegaaba waxay ku leeyihiin calankii lama dhinac dhigin. Oo yaa dhinac dhigaya? See loo dhinac? Shalay koran baa tegey, iska daa calan, calan dhex dhige, xeedhaa loo dhiiboo la yidhi inantaan abtaa u tahay, adigu bixiyo muqumadda googo. Waad arkaysay ninkii Siilaanyo Mijacase, dad baa la dhex fadhiistay isagoo khudbadaynaya ayaa shacab laga dhiga. Ina Riyaalo same thing. Ninka qura ee yidhi inan yaroo daaqada istaaga adeerow u tegi maayo, ina Cigaal buu ahaa ee xuduuddiisa iyo wixiisaba iska xidha. Uu yidhi anigoo Ingiriis xornimo la kala dagaalamay, yaa anigoo Ingiriis xornimo kala dagaalamay ayaa inan yar oo daaqadaha reerka dhegaysanaya aniga wax ii yeedhiya. Ninkaa keliya tuura ismay arag. Bal haddee kana wakaa calanka Jabuuti la hoos fadhiisiiyey, muxuu ka doono? Haa, madaxweyne dhiggiisay ku leeyihin. Nin kale uu soo diray, isagu uma iman, igu keenay buu yidhi qasriga dabadeeto. Horta waxaasa idin haystaa libaan, waxaasa idin haystaa. Muxuu calanka u dhigi? Siduu u dhigaa? Isagaaba ku baabiinaye, isagaaba ku kala qaybinaye, siduu u dhigaa? Bal waxa laysku sheekaynaye.
Siilaanyana shacab buu hoos fadhiisiiyo malaa meel wax mooye, wax ciidamo badeed iyo waxbaa uu maalintaa waday. Shacabkiibuu ka mid ahaa fadhiye daawanayay, dee soo dhaweynayay. Iska daa madaxweyne iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Marka si waxaanad adigu isku dhigin cidina kugu samayn mayso been iyo brobagande. Markaad adigu is ixtiraami weydo, yaa ku ixtiraamaya? Markaad Soomaali ka cararto, yaa ku ixtiraamaya? Yaa ku goynaya? Yaad ka cararaysaa? Bal ii sheega ciddaad ka cararayso. Waana kula dhuuqaysaan, mana nihin baa kuleedihin. Calankii calanka lama dhigo, been baa Ilaahay idin abuurtay u sheegtay. Taasi waa mid. Midda kale, wuxuu weydiiyey lacagtii Korandhaqle uu ka qaaday. Meeshii waxba ma yaaliin, intii yareedo Koranku Dhaqle kugu soo qabsaday. Markaa Korandhaqlena waa kii soo diray. War waxa maha igu niya, waxaana ka sheekaynaysaa anaa wax iga maqan yihiin madaafiicdii iyo wixii aan berigii ninkaa u dhiibay ani Laascaanood dekan iyo dakuukan kaga yaal ayaan weli kula siilaya. Marka adiga idinkaaba ka hadlaya, anaa daalac idinku leh. Koran Dhaqlena haddaan qabto waa cunaya oo gabood iyo baan u dirayaa. Litirkiiba u qoran, litirkii ayaa u qoran. Waa yahay, taasina waa taa. Bal bayskan Boosaaso uu la siiyey, Xuutigiina daawanayo, bal ciddii difaaci lahayd baynu eegaynaa. Reer Boosaasana waa daawanaya, iyagay u taalla say isu difaaci lahayd, ama bahashii Deni ha u dhigayna weynayd ama mid kale ha u dhigeen. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaali, yaa Soomaali, waxaan leeyahay niman iyo waan idiin warramo. Horta meel kasta rogmadkaasaa ku joogtaan, waa baabaadeen, idinkaana isbaabiiyey. Nin magaciisi ka cararaya eeg wuxuu soo qoray Somaliland guul, Somaliland taad ka sheekeynaysa waati ninkan meelahan lala wareegaalisanayo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkan munaafaqadda wada in Ilaahay idinka qabto, ee isagoo ka soo shaahaya Xamar haddana adiga wax kale saa kaa dhigayo, Soomaali kugu diraya. Bal kala diraya stupidka aho yaa lagugu diraya? Bal yaa lagugu diraya? Waxay soo dhigeen maalintii dhowtay dabaaldega wada curyaamo. Waa dagaalkii sokeeye 1991 ilaa 94 ilaa iyo Lascaanood wixii ay geysteen ee civil war baa la yidhahdaa, civil war ayaa la yidhahdaa, ayaa la soo mariyey. Taasina ilmaadreeya waa taa. Midda kale, mabaynaan arag, umanaynaan socon, kumanaanaan seexan xusbi intuu qabsaday meel kii uu ka qabsaday weli meesha ka shaqaynayo. Waayo ninkan meesha waa laga kireeyey, meel loo Korandhaqle u socdaa ma jiro. Meesha ninkanaa haysta Korandhaqle iyo dadkiisii, bal weli raggiisii baa fadhiya. Markaa xagee lagu socdaa? Weli miyaad usoo taagnayd? Meel kastaba eeg. Korandhaqle markuu qabsaday isagoo Kulmiye oo Kulmiye ka qabsaday, yuu Kulmiye xaadhay oo Kulmiye isagu leeyahay keena. Balse waaba laba xisbiyoo kala duwan. Isbedel mee ma hayno de, maxaa isu kaaya bedelay? Korandhaqlaa weli dhegta wax uu sheegaye dhegta. Anigiyo Muuseba waanu ognahay. Maxaad ogtahay adiga Muuse? Waxaasaana haysta khasaare. War ma khasaare un meanaan ka baxayn weligayo? Tubad khasaare loo geeye, khasaare loo geeye, waa khasaare un baanu soconnaa. Ya ma khasaare un baanu ku soconaynaa? Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale waxay arkay mid waxay yidhahdeen mid yar baa lagu xidhay Hargeysa. Ninkaasi waa wixii Jaamac Muuse Jaamac dirkiisii, Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisii. Ya ma nin kale meelahan furanayaayo futooyinkan xiira ma dhacdhasha? War waxa dile, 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 alla calaama kayfi dile oo googo'e. Waxaasoo midhan ba idin haystaa.
Marka horta sida waxa socdaa waa kuwa meeshan Jabuutina waa meesha laynaga walaaqayo, meesha Soomaali laga walaaqayo weeye. Waayo, miyay markii Soomaaliya jirtay wixii jirayo miyaa Jabuuti maqli jirteen? Maya, maydaan maqli jirin. Intii bay faa'iid ilaa 91 ilaa maanta oo ay Soomaaliya. Midda kale, nin Soomaaliya Soomaali baabiinaya waa kii ugu horreeyay aan arko. Dee inkastoo kuwa kale dee kii loo doortay ee shaambadda sitayba ee qaaradaa dhan loo doorto, marna masaajid xaar la gelaya, marna masaajid cagafcagaf marinayo, maxaanu la yaabayna? 4.5 waa meesha lagu sameeyey baabaa Soomaaliya oo Jabuuti, balse waa la eedaa Soomaaliya ila ekaa dir iyo daabaankiisa dib loo arki maayo. Hantin baa ku dhacaya, wolf baa balagaranaysa, yey baa eryan doona, dadba ma eryan doono, waayo wuu buuxsamay dhiilkii, wuu buuxsamay, ya wuu buuxsamay. Midda kale aan ilmaada reyaal idiin sheegaya, waxaan qoomaluud waxba looga qaban laayahay magaaladan Hargeysa waa rogmad. Wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallah. Waxaa xildhibaanka isku sheegaya, waxaa golaha degaan isku sheegaya, waxaa meesha jooga oo dhan kala badh oo badh baa ah. Wixii maxaa wax laga qabtaa hay-adaha ka shaqaynaya dib looga hadlaya maad aragta? Lama soo xidi karaa la yidhi wax bidix laga laafyoonayo, dadkan faraha laga qaado, bidix isa bidix baa la yidhi. Maalin dhow 7,000 baa mar la record gareeyay Hargeysa, 7,000 imika dee kun kalena ku darsamay. Xabad gola degaan iyo xabad baarlamaan la soo baxaya, xabad gola degaan iyo xabad baarlamaan oo bidixda ee Hargeysa xukumi doona. Ogaada oo ku hanjabaya haddaanu nahay bidixda waxaa naga go'aana. Dadna waa ku faanayo reer Hargeysaanu nahay bay kuleeyihin. Yaa waaye reer Hargeysa waa wixii unbaa laayaa, wixii yaa ku hortaagan albidixiya halkaa wadku waa kuugu soo galo geerida ku dhowr ciid waa hagaag. Markaa bal waxaynu eegaynaa Cira wuxuu la soo noqdo. Itoobiyana wuu qabanayaa baa layihi after this. Intan Jabuuti kadib hilib ceedhin buu tegayaa. Hilib ceedhna wuxuu odhanayaa arrinkii ka waran. Waa nigii shalay idiin saaray ninkii Samaroona leh, weli ninkii ma tegin. Hadda ogaada, waa loo tegayaa warqadihii iyo wixii aynu kala saxeexnay ee koran ii saxeexay wakaa waa kii kugu ballamiyey ee yidhi halkii ka sii wad. Macnahaagu waa maxay? Ya macnahaagu waa maxay? Bal ii sheeg. Marka inaynu maalin walba waxa ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Waa laga wanaagsan yahay. Ya bal waynu eegaynaa, inagu waynu daawanaynaa tallaabaday qaadaanba waa la soconnaa, tallaabaday qaadaanba waanu la soconnaa, waanaanu daawanaynaa, waanaanu aragnaa. Bal markaa waxaynu yeelaynaa sida waxay ku beexaanta un baynu sugaynaa iyo wuxuu la soo noqdo inuu yidhaahdo iminkana Canfar baan dee ku abuuraya. Ila markii hore waa kilaa Falastiin allaygu ictiraafee, wad Falastiin la kaale ummadda muslimiinta iyo bays baanu siinaynaa muslimka laga weerare. Bal waa eegaynaa inagu, bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto iyo siday u beexaantaynu inagu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayahay, balse wax isbedela miyaa haysaa reer Hargeysow iyo dad Hargeysow? Wax isbedela iyo waxaynuu halganay iyo korandhaqle miyuu tegey? Mamaya wey. Dhiil baa la wada galay, waxaa lagu wada dhalay inaan mucaarad la yeelan, in waxba muxaafid noqdaan, in dadkan aan la kala kaxayn, in waxaan la isu daayo, in baradho iyo tamaandho laga sheekeeyo, in baalkii muxuu ahaa ninkii sabayste 12kiisii milyan dad Hargeys bal waxaa lagu sheekaynaye. Markaa maamulkan aynu ka hadlaynaa meey Islaan malaa inankeedii ku xidhan yahay Jabuuti. Jabuuti iyaduna waxay leedahay inankii ii soo celiya. Yaa ya markaa inankii ii soo daaya leedahay, hooyo ha ka iman, hooyo ha ka iman, taasay haysaa. Yaa hooyo ha ka iman, taasay haysaa. Ma garanaysaa? Malaa Jabuuti buu ku xidhan yahay ninkaasi. Ninkaasi Jabuuti buu ku xidhan yahay. Bal markaa waynu eegaynaa, waynu eegaynaayo inan kaa yaree la xidhay ee uu haysto, siduu u haysta iyo cidda haysata, insha Allah bidmillaahi kariim waynu soo ogaanaynaa, waynu soo ogaan doonnaa. Bal niman yahow eega, yaa eega, eega, Ilaahayow ku magan, Rabbow ku magan. Markaa saaka sheekooyinku halkaa ayay marayaan inaynu ka hadallo ninkaa Jabuuti fara iyo baaba'a uu Soomaalina u geystay, weli kusii wadan, uu ku sii indha adag yahay, uu isleeyahay cid kaa qaban kartaaba ma jirto. Bal ninkaa ka warrama, gabood buu litir la fadhiyaa, diyaaradii uu kala gelaya markaasoo daawisiya sida loo gelayo, calaama alla kaayif iyo qurur dhulkaba lagaba rujin kari maayo kaa. Ila eega bal daawada ina Cumar Geellow. Innagu gabadh ma eriyano oo ma nihin kuwan dee caadhkooda iyo googarada iyo nagas, laakiinse taargetkaygu waa adiga weeye. Ya taargetkaygu adiga weeye. Bal Soomaali isku dayde, ila eeg halkaad marto. Ya bal ila eeg ina Cumar Geelow, waayo ninkan markiisii horeba ilaa awowgiisiibaa Amxaarada u shaqayn jiraa la yidhi, waxay la salaasay iyo ya dhegadhegaynta inay weydiinaysaa lafihiisii inuu shiiday laga yaabe. Adna waxaad ka sheekaynaysaa inuu nool yahay inan kala toon. Yaa waru haya me gabood baa la tegay la tirkiya, miyuu nool yahay? Miyuu nool yahay? Ma noola. Ninkanay raadinaysaa. Ya waxaasaa haddaba haysta dee Soomaali kimeel yar loo dhiibaaba maqaaxi yar uu ku isma oo, laakiinse ismaba oga oo isma laha in Ilaahay jiro. Ee qofku markuu daciifka yahay aan adduunyadan ka uu baabaa yahay baan idiin sheegaya. Isma laha Ilaahay baa jiraba oo waxaanaad samaynaysa waa wax adiga kuu dhigmayo oo Ilaahay waa kugu soo qabanaya, dabadeeto waa lagu waayayaaba. Ismaba laha. Ya bal waa yahay, marka iminka uu Cira tago ma u soo daynaya? U malayn maayo. Wuxuu yidhi waxba ma hayo, meel cidlaa baa laygaga tegey, korankii baa igu dhex milan, si aan yeelo garan maayo. Oka midii kale, ilma adeerayaalo, xitaa ki yaraa Liibeen in la sumeeyey baa laga yaabaa. Waa xanuunsanayaa buu, dhakhtar buu soo cararaya Ingiriiska. Intaanay fogaan inuu iska gaadhay ahayd, waayo isagu baasaboor Ingiriisa buu haystaayo, waa nin Ingiriisa de. Markaaba waa la baaraya mase la helaya inay tii jiirka siiyeen antifreeze, inay wax siiyeen, waxay siiyeen baynu eegaynaa, sharaabka ugu dareen de, ila wax kale ma yaqaanin halkaas. Waxaana waxa laga keenay Etoobiya, Itoobiyana Jabuuti oo wadayna Cumar Gelo waa Etoobiyaan in dadka la sumeeyo. Been idiin sheegi maayo. Amxaara laga keenay iyo Mililig iyo eriyada sumaynta burarada la shiida caanaa lagu daray. Meesha waxaa soo xumi ka yimaadeen faraxumayskuna nimankaa koofiyadda gaaban loo ka yimi in la farafareeyo oo waxay Maraykanka ku qabsadeen iyo Ingiriis iyo mid kasta kama waxbay ka duubeen amkase maarta. Haddii kale aaladda ka daayaay, ka daaya, waxaad doonaysaanba waa samaynayaa. Ka da maxaanu ka daynaa oo reer dhiminadii kula kacday.
Ya oo ready miinadii way kula kacday. Marka intaa laysku kiindirayo, intaa laysku kiindirayo, idinkuna reer hebel halkan la taagantihiin, Hargeysana afqarmuunka meelaha la marmarayso. Ya hoog iyo biyiinna, hoog iyo biyiinna u diyaargarooba, rogmadkiinna u diyaargarooba. Marba marba mid nacas ha idinku shaqaysto oo ha idinkala guro. Ya mar Imaaraadkay wada tegayaan, wuu wada biyogelinaya, maraakiib buu qaar la gelaya, qaar doonyu la fuulaya, qaar diyaarada dhakadooda yuu ku biyogelinaya. Finish, wuu isu baxday baan idin idhi. Qaar sawaaxil kuukuuyo, ya kuukuuyo hoos fadhiya, kuukuuyo bilaa naasaa oo rag iyo dumarkii aadan kala garanay. War ma ninbaa, ma isagiibaa, mayadiibaa, bal waxa la hoos fadhiye. Markaasaa hantidoodii oo dhanna ay ka dhigteen mise kule Soomaali, Soomaali hadda dalkan u dhisayaaba. Cajaayib, waa la nacsiiyey Soomaali guryaheedii ya iyo degaankeedii. Reerka aan ahay hagu sii xumaadeen, waa la nacsiiyey, waa la nacsiiyey. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aan halkan ku haynaa maxaabiista iyo wixii laga hadlayey. Niman yahow, far baa godan, ha godnaatee. Waxaan loo laynayo garan waaye anigu ee nimankii isticmaalayay ku diray reer kii uu garaacayana u difaacayo, taasina waa hal iga weyn. SSC Khaatumo maxaabiista ay qabatay bay difaacaysaa, kuwii isticmaalaya ay ku soo dirayeyna hala laayo, hala laayo. Waa ta iga degila iyaduna. Adduunyadan baaba'aa baan idiin sheegaya. Ya adduunyadan baabba'a ayaan ilmaadirhayaal idiin sheegaya. Bal markaa haddaba intaas waa intaa, intaas waa intaa. Garan waaye oo wayga degi leedahay sababtan nimankan loo laynayo, waa garan laha. Laakiinse ballan waxa iigu ah inaan soo taa qarxiyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay arrinkaa gala. Waxaan loo lay lay doonaya inaad laysaan, inaad laysaan. Hallo, waayahay, bal aan eegno, bal aan eegno. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamay abti. Adiga Soomaalidaba.
Waa ku salaam.
Abti, dhowto waan ka maqnaa, laakiin barnaamijka gadaal baa ka dhegaysanayayo. Dee aaladdu waa meesha keliya maanta Soomaalidu ay xogaha kala socoto, ma garata?
Waay.
Allanaha kuu fududayo. Alla, maxaad run soo gudbisaa, maxaad xoga qarsoon soo gudbisaa? Dadkani waxa weeye Soomaalida ah meel kastaba ha joogeene, 35 sana been iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo baa lagu subayey.
Waay.
Ninkaa aad ka hadlaysida ina Cumar Geelle de waa maafiyada aabahood weeye.
Abti wuu baaba'aya kaasiya daawo. Anaa kuuli markaa iga qor. Raad raada waxa ku taal buu inaanu raagayn.
Waayo nin dibindaabyo bini'aadmi ka shaqeeyey oo Ilaahay la dagaalamay. Ilaahay baa soo qabanaya ina Cumar Gele suxun buu u googo'aya weliba.
Haa, Ilaahay baa soo qabanaya sidii naagtii berigii dhawanta haysatay ee laga caydsanayay, ma garanaysaa, Bangaladesh iyo kii Srilanka iyo ee guryahooda dahabka laga soo guray.
Wadaad wad.
Alow.
Haya, wadadee.
Haa, Khadaafi iyo maxaa rag ka horreeyey isaga la cunay oo cagacadaan kaga baxay. Marka ina Geelle waa maafiyo. Soomaalidana maanta saddex guruub oo maafiya baa qabsaday. Meel kastaba ha joogtee, guruub maafiya ah oo maafiya siyaasadeeda iyo maafiya ganacsato ah oo dadka dawada dhacay iyo tabaashiirta iyo raashinka dhacay iyo badeecadda dhacday u soo waarida iyo maafiya diimeed. Saddexda maafiya Soomaalidii kala jabsaday. Kaasina waaba maafiyada aabaheed wey, waa maafiyada ninka dhalay weeye. Soomaalida meesha maafiyadu ay ka soo gashay waa halkaa Jabuuti weeyaan. Dee dadkii Jabuuti deganana hore uu baabi'iyey. Ayadii ka guura baa leeyahy, hooyadii uma nagaado. Ina Geelle dadkii Jabuuti deganaa ee muwaadiniinta ahaa ee reer Jabuuti, shacabkii xariirta ahaa buu horey u cunay. Soomaalidiina waa kusoo dacaldhabay oo dee 25 sano ku beerayey, waa kuwaa wada maafiyada noqday. Halkaa iyo Boosaaso dee waad la socotaanoo de waa la gaalabaxayaa. Ninkii dulaca ahaabaa gaalabaxaya. Ninkii Deni ahaa waxaan u malaynayaa dabadiisu xitaa difaaci mayso haddii loo dhigo Xuutiga. Meeshaa mashruucyaa ka socda iyo waxaynaan fahmin.
War ninkan Boosaaso Ninkan Boosaaso bayska ka sameeya, Xuutigana daawanayo, maxaa loo qaban waaya ilay
Waa ka socda. La qaban maayo abti, abti la qaban maayo oo halkaa Puntlandta xoogaa laba qolo ayaa dadka reer Puntland ay ixtiraami jireen xilliyadii hore. Nimankii isimada ahaa ee salaadiinta ahaa iyo culimada, labadaa qolo ayaa la ixtiraami jiray. Labadii qolona wuu ka takhalusay, waa tuu xidhxidhay, waa tuu midba meel ka tuuray. Waa reer Bacawyaa kule weeyaan. Hadda Gaalkacyo waad la socotaayo. Biyaa fadhiistay.
Ashaadala dirirkii, ashaadala dirirkii.
Maya, Gaalkacyo 26 sano oo laleeyahay dowlad baa ka jirtay, biyihii meel ay ka baxaan garan waayo, cudurraaba laga baqayaa inay ka dilaacaan. Haddii aad daawatay ama kilibada iyo waxa laga soo duubaya aad aragtay, dee ashqaraar baad u dhimanaysaa. Marka Garowe waad aragtay, dadkii masaakiintaha baa lagu laynayaa, ciyaaladii baa lagu kufsanayaa.
Wallahi waa run.
Wiilal yaryaro 6 jiraa baa lagu kufsaday. Waa waxaan meesha horey uga lagu aqoon baa ka socda. Marka ninkaasu haddeer Boosaasu fadhiistay. Dee meeshaa waxa ka socda, waxbaa ka socda, waxaynan gaadhin baa ka socda, laakiin waa waxa uu Soomaalida hor yaallo oo dee Xuutigii waa daawanayaa. Marka asaguna maalin dhaweyta waaba dalxiisayo meel halkaasoo mareeralaya adigu ku dalxiisayo xeebaho. Waxaynan garanayno iminka nina aynaan ku tilmaami karayn, naagna aynaan ku tilmaami karayn oo qoladan bidixda ah ee markii dhawataad ka sheekeynaysay oo ninka ugu weyn oo xanaano ka shidaal qaato oo magac buu leeyahay, oo waxaaba maqlayay habeen shalay miya mise habeen hore Hargeysaa lagu xidhay, bakaylaa soo dhigeeyey.
May, kaasi waa mid yara ninka haysta waxaa la yidhaha Jaamac Muuse Jaamac.
Haa, magac buu abti leeyahay, bakaylaaba soo dhigeeyey oo aan arkayay.
Kani abti waa ninka yidhahda waa ninka yidhahda waagas baan futada marinayaa, waa futada la iska xiirxiiraa, waa wixii in la googooyaba weeye.
Dee ninkaasuu kula dal
Nacdalay ku kortay, nacdal.
Wallaahi wallaahi wallaahi, Deni kaasuu kula dalxiisayay xeebta Mareero.
Soo isba
Meel Mareero la yidhaahdo.
Waa isba waa la biyogeliya, waa wada biyogelaysan yihiin. Miyaga hadli karaa? Biyogelin culus. Ma noola, ma noola Deni, ma noola Deni.
Dee cidima ma noola.
Balabti dhaqankooda eeg. Balabtiyow dhaqankooda eeg.
Igawada ninkaasuu la
Dhoocilaha iyo fidhiqooyinka way ka dhaqan xun yihiin waxaan meesha haystaa, waayo nin walba waa la biyogeliyey, waa wixii waa bidix.
Waa bidix weeye. Imaaraadka waxaa soo baray, dubacaa soo baray.
Ha nacdali ha korto. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska Imaaraadka waa naago, waa la qabaa. Mala yuhuud, yuhuudiin baa qabtaan umalanaya.
Waa bidixda.
Waa wallaahi baan ku
Deni kaasuu kula dalxiisayay xeebta Mareero kula dalxiisayo.
Waa finish.
Dee way soo dhigayeen iyagoo teendho ku wada jira.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa wada waxaa soo miidhan abti. Arrintan kale oo haddana aad taabatay shalayna aad ka hadlaysay oo maxaabiista Laasacaanood ku xidhan.
Abti, taasaan taasaan idinka doonayaa.
Abtiyo anigu waxaaba Abtiyo aniga
Waxaan doonayaa, anigu waan la hadlay kan taliyaa. Aan kaa dhex gale, kan taliyaa waan la hadlay. Wuxuu yidhi waxaana la moodayaa inaanu toojar garaynay oo qasab waxaan kaga soo saaray haddaanu saa yeelno, waayo nimankan abti waxbaa ku duugan. Nimankan idinkuna aad badbaadinaysaan, kuwii idinku soo dirayna leeyihiin laaya, wayga degi laada waxaan meesha ku duugan.
Ha, cilmiye, ha, cilmiye badan baa ku duugana, cilmiye badane.
Marka insha Allah bidmillaahi kariim inaan tago oo anigu aan u galo oo aan miidiyaha Dhulbaante u yeedho kuwan dee wariyayaashiin aan idhaahdo war saasaa laydin leeyahay, waxaan laydinku dilayo kii aad garaacayseenna waa kan idin badbaadinayay, maxaa jira? Ereygaas baan raadinaya.
Wariye maya, waa sax weeyaan abtiye. Wariyayaal heer caalamiya iyo dad dhexdhexaad ahoo Soomaalidu haddeer waxa weeye waa iska been. Adigaagaa iminka haddaa aad timaado oo ninkaagaa intaa hadlaya ee lahaa war hawshan sidaasay ku dambaynaysaa, war saasay noqonaysaa, wax waliba iyagoo ay tusoo taasiya ay horteena yimaadeen, ilaan caqliga saliimkaahi iyo garashada wacani wata waxagta. Adigaagaa iminka haddaad timaado propaganda lagaa samaynayaa iyo been
Waxay odhanayaan Dhulbahantaa lacag siiyey, Dhulbahantaa lacag siiyey bay odhanayaan. Waan garanayaa dee, laakiinse iyaga annagaan Dhulbahanteba aanay odhan yaan halkan ka sii aldinaya waxaan jira, waayo wax kama hadli karaan. Markaanu dad dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed aanu yeedhnayno, war bal nimankan waxa lagu laynayo ee nimankii ay laynayeenna u difaacayeen, ilmaadeerayaal, bal labadaa ii kala saara.
Maya, halka maya abti, halkaa weeyaan dad dhexdhexaad ahoo wariyayaal xitaa haddii la helayo, wariyayaal xitaa ajnabi ahoo aan laga samayn propagando bay u baahan tahay. Adigana haddaad timaado waa lagu soo dhaweynayaa. Meeshana xoogo badan iyo wax badan baa isku huursan. Abtiyo, anigu waxaaba la yaabay iminka maxaabiistii la sii daayey ee qaybna Garowe laga sii daayey, qaybna laga soo Laascaanood laga sii daayey. Ilaan dadku ehel bay leeyihiin oo waalid bay leeyihiin oo caruuray leeyihiin oo qaraabay leeyihiin. Dadkii markii Hargeysa iyo dhulkoodii la geeyey, xorriyadoodii la siiyey, maxaa saxaafadda loogu soo bandhigi waayey iyo warbaahinta oo dadkii oo eheladoodii booqanayaan oo ay hadlaya dadkii miyaa
Waa la qarinaya, waa kootarabaan, waa la qarinayaa, la dooni maayo inay hadlaan. Waa ku sidee? Soo wax qarxi maayaan. Mid walba in dufanaa la siiyey, nin walba in dufanaa la siiyey, afkaaga haysta baa la yaamu. Waxbaa jira, filim weyn waxbaa jira, waayo wixiibaa iminka dib loo fadhayaa. Waa ta Jabuuti la isugu tegey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxbaa laga wadaa wixii dhacay. Iminka korankii wuxuu yidhi lacag ayuu dhiibtay ina Cumar Geelle, ina Cumar Geellena waa kii dafiray.
Waa la socdaa.
Iminka markii uu Cira tegay uu yidhi niyo lacagta caynka iyo caynkaasoo dee waanu baahano, dhaqaalena ma haysano.
Iyagii baa loo soo saaray buug madow oo intaa lagu leeyahay wixii laydinku garaacayay wuu xagay ka yimaadeen. Taa Faras baan ka soo iibiyey, waxaa layga siiyey intaa, ma garanaysaa?
Iyagoo tiin barihiina wataanu qabqabanaye waa yaalaane.
Waxaad ka sheekeynaysaa waxaniyo gabadh baa lagu wada fadhiya. Ina Cumar Gale wuxuu godobtii aad uu ninkaasii geliyey iyo hubkaygii la meel walba la geeyey, United Nationka la hordhigay ya ee maxkamadda adduunka ee Heeg la dhigay ee anfaraasa ee jabdhii Jabuuti ku qoran tahay. Ma arki karo buu ninka gabood hadduu aan arkana buu yidhi gabood. Midda kale dee baasaboorkii Jabuutina wuu ka saragareeyey, meel qabta male moogta korow.
Koranku meelna uma bixi kara iminka.
Waa finish. Beertii Cismaan Dacas yaanya ma noola, xabxab ma noola, yaa waxaasu bashaqsanaya.
Dee inanka horena waa la joogaa iyo ina diidan iyo xilif iyo
Ina Abtiyo ina Cali Koole macal islaantiisii wixiisii iyo dee Sweden bay malaa joogaano, waad ogtahay, waa kii soo baabi'iyey, waa lala soo hadla.
Haye.
Waxaa la yidhi haddii aad soo noqon weyda caynkan dabadeeto reerkiisii wixiisiba intuu baabi'iyey buu yidhi Hargeysa naftu kaga baxaysaa nabade, waayo waxbaa laga hayaa isaga iyo mujrim iyo ina Sulub iyo rag baa ma noola dadkaas.
Oo beerta Cismaan Dacas yaanyadii.
Waalay, marra way isbiyogelinayaan, marra yaanyaday wada cunayaan.
Wallahi markaa abtiyow hawshani waa hawl dheer weeyaan maxaabiistu. Adigu waxaaban la yaabayba war kuwan aanu haynay halkan ku xidhanay, dee halkaasayba iska harsanayaanoo annagu cid kastoo u timaadana waa soo dhaweynaynaa si ay xogta u hesho oo Soomaalidu wax u ogaato, adduunku wax u ogaado. Laakiin maxaabiistii aanu sii daynay ee Hargeysa tagtay, dadka eheladoodii xitaa iyagoo salaamaya ama hooyooyinkood ama aabbayaashood ama carruurahoodii ama xaasaskoodii, xitaa hal shaksi Lagu soo sawiraya
Ma jira abti. Ma hadli karaan. Lacag baa la siiyey, juuq iyo jaabtoon ma oran kartaa baa layidhi. Xitaa markii la soo dejinayey Hargeysa, telefoonada laga wada reeba, madow madow waa la soo raaciyey. Xitaa airportka laguma sawirin, telefoonadii baa laga ururiyey, shaqaalihii airportka telefoonada laga ururiyey saanay u sawirin.
Halkana intii la soo daayay ee reerbariga ahayd, dee qaar baa xitaa xaasaskoodii iyo ciyaaladoodii Laasacaanood deganaayeenoo dee ninkaa bidixda ahee xeebaha ku dalxiisaya ee bidixda kula dalxiisaya waa tuu dee kaxaystay halkaa ayaa bari u dhigay. Hadda Laasacaanood baa qaybi degan tahay carruurahoodii iyo xaasaskoodii.
Waa run.
Isagoo kala cararaya inay macnihii Laasacaanood yimaadaanoo waxyaabo badan baa dee macnihii soo bixi lahaa, ma ogta?
Haye.
Dee imaan waaye, waa tuu Bosaasa u kaxaystay oo halkaa marka tuulo lagu soo dhaweynayayo ma aqaan siduu u galay kolley baryahan ma arkayn, laakiin dee waa la socotayo ilaa maalintii Garowe ay ka soo degeen. Qaar baan xitaa hooyadood dib hooyooyinkooda arag oo isagaa afduubaya, askar baa la daba dhigay. Waa tabtaa aad sheegayso kuwii Hargeysa la geeyey lagula dhaqmay ayaa xaggana ay kula dhaqmeen oo uu Dani kula dhaqmay, askar buuba daba dhigay. Oo wallaahi nin Garowe iga soo wacay wuxuu igu yidhi, war nimankii xabsina way ka soo baxeen buu yidhi, xabsina waa ku jiraan buu yidhi. Oo Boolis iyo askar baa saa u daba taagan oo Deni baan ogolay dee, ilaan haddii suuqa lagu sii daayo wax badan baa macnihii qarxaya oo soo baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. waxbaa qarxaya.
Baa soo baxaya, haa. Marka dee ninkii Liibaan Cadaalana Ilaahay hadduu dee kasoo furfuray oo ii soo duceeyo waatuu lahaa, in badanna waa dee loo duceynaya ninkaa. Dee kole waxaan u malaynayaa markuu Ingiriiskiisii tago, haddii uu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu aaladihiisii la kala baxaye.
U malayn maayo abti.
Waxaanu ninkaa kula talin lahaa, hooyadii waa tii maalintii ka hadlaysay ee Hargeysa ay ka hadlaysay ee lahayd ninkaa dee waa ka qustay dee dilaba. Marka waxaan odhan lahaa oray, haddaad kolley hadlayso ama aad dee.
Aad aaladaadii dee dib ula kala baxayso, bal hooyadaha iyo walaalaha iyo inta ma garanaysaa kaa agdhow, bal horta meesha ka saar oo Hargeysa kaba kaxee iyo dhulkan hadda nimankan ay haystaan, waayo meeshan waxa weeye waa maafiya haysata. Waa arrinta haddeer aad ka hadlaysay ilaa Xabashida ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sida horey u dhacdayba dad badan oo hadli jiray oo social media ka hadli jiray, dee waalidkood baa xitaa macnihii saxaafadda loo geeyey oo la toojargareeyey, oo markaa way dhacdaa, sababtoo ah qofka dee waalidkaa dee meeshii ku noolaa mas-uulka ka ah ee dowladda ka ah, adigana ku xidhay sidaa kugula dhaqmay, in waalidka waxaa weeye uu cudhaan u haysto dee waxba kuma aha. Marka ninkaas kulley haddii uu hadli doono, kulley haddana waa xanuunsanayaa, Allana caafiye, bal arrintaa ka digtoonaado oo bal haddii uu kulley hadli doono bal wax badan macnihii ha kasii fikiro oo dee hooyadii baaba ku nool, nin hooyadii dee Hargeysa joogta, ninkii ku xidhayna uu isagu xukumo, dee maba hadli kartid oo dee iyadaa xabsi ugu jirta. Marka waa ku salaamayaa abti, waa ku dheeraaday, bal dadkana waa u banaynayaa. Aad baan kuu salaamaya abti, aaladda iyo dhammaan Soomaalidaba waa salaamaya.
Waaye ya waa hagaag. Isug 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 isug, masaajidka xeebaha mee ninkii odayga ahaa. Gabood ina Cumar Geelina gabood buu degay. Ya litarada dadka gelgelaysa ku gelgeli doonaan, ogow. Ya gabood gabood buu la tegey baa layidhi, gabood ya gabood buu la tegey. Markaa bal waynu eegi insha Allah bidmillaahi kariim. Ya.